Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo fashiliya gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, islamarkaasna la doonaya in lagu waxyeelayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Laamaha ammaanka gobolka Gedo waxay ka hortageen gaari walxaha qarxa Shabaab ay ka soo buuxiyeen. Waxaan kuu soo gudbin doonaa howlgal culus iyo xogta ciidanka ay heleen iyo siday ugu suurto gashay in qaraxaas ay ka hortagaan cidda lala damacsanaa iyo guud ahaan wararka la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee warkaad ku daawan doontaan anaan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya ciidanka ATMIS waxa ay ku biirayaan dagaalka lagu soo afjaraya koox Shabaab ah oo ku go'doonsan deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan kuu soo gudbin doonaa qorshihii iyo howlgalkii ugu dambeeyey oo la diyaariyey oo lagu soo afjarayo Shabaabka muddo ku dhowaad bil ku sugan deegaan la yidhaahdo Ciidciidka ee dhaca duleedka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan kuu soo gudbin doonaa howlgallo qorshaysan oo ay ciidan wada jir ah halkaas ku qaadayaan. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya ciidanka Danab waxa ay markaasi fuliyeen howlgal gaar ah oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Bartilmaameedka iyo howlgalkaas xubnihii lagu bartilmaameedsaday ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidaas oo kale goobo Shabaab markaas ay lahaayeen oo ay burburiyeen. Warkayaga ayaad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhinta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa daawaday. Balse aan ku xasuusiya, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aadan hilmaamin gambaleelka furato muuqaalkeena oo aad laag saartana, wuxuu naga caawinayaa saaxiibo fara badan sidaada oo kale inay helaan wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kusoo gudbino. Qaybta hoose ee commentigana oo raahdaada noogu reeb. Mahadsanid. Markana Gado aynu aadna. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay fashiliyeen gaari markaas laga soo buuxiyo walxaha qarxa, isla markaasna la doonayay in lagu waxyeeleeyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo waxa ay sheegayaan in degmada la yidhaahdo Dolow ee dhacda gobolkaas lagu fashiliyey qarax culus oo ay soo diyaariyeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Ciidamada amniga degmada Dolow ee gobolka Gedo ayaa fashiliyey qaraxaas, iyaga oo gacanta ku dhigay gaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa. Inkastoo weli aan la xaqiijin bartilmaameedka gaariga qaraxa la fashiliyey qorshihiisa, balse laamaha amniga waxay soo xiganayaan in koox markaasi balse laamaha amniga ayaa laga soo xiganayaa in kooxda u socotay in ay markaasi gumaado ummadda Soomaaliyeed inay ka hortageen. Gudoomiyaha degmada Dolow Maxamed Xuseen oo si kooban ula hadlay warbaahinta waxa uu ka mahad celiyey ciidanka amniga shaqada adag ay bulshada u hayaan iyo sida ay u fashiliyeen shirqoolka kooxdu ay damacsaneyd in markaas ay ku dhibaatayso dadka rayidka ah. Gudoomiyaha waxa uu kula dardaarmay ciidamada ammaanka ah in la joogteeyo shaqada adag, islamarkaasna ay muujiyaan howlkarnimo iyo foojignaan dheeraad ah. Qaraxa la fashiliyey ayaa imaanaya xilli markaas kooxda Shabaab maalmihii u dambeeyey culays ay soo saareen qaybo ka mida gobolka Gedo, iyada oo sidaas oo kale bar kontarool ay ka samaysteen waddada xiriirisa degmooyinka Luuq iyo Dolow ee dhaca gobolka Gedo. Si kastaba, kooxda waxay xilligani wajahaysaa guluf dagaal oo culus oo karana, islamarkaasna ka soconaya gobollo badan oo dalka. Kooxda Shabaab ayaa inta badan waxaa laga saaray goobihii ay markaasi kaga sugnaayeen labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana xilligaani saaran culays dhinac weliba ah. Waxaa muuqata in waayihii kooxda Shabaab ee ku aadanaa labada gobol ee markaasi labada maamul goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle in xilligan gabagaba uu marayo marka la eego. Markana aynu aadno gobolka Shabeellada Hoose iyo howlgallo si gaar ah ay u fuliyeen ciidanka kumaandooska sida gaarka ah u tababaran ee la yidhaahdo Danab. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in maanta ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ay howlgal gaar ah ka sameeyeen degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi. Ciidamada waxaa lagu soo waramayaa inay isku fidiyeen deegaano hoos yimaada degmada Wanlaweyn, halkaas oo mararka qaar lagu arki jiray xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo kusoo dhuumaaleysanayo. Howlgalkan waxaa horkacaya taliyaha ururka afraad guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Cabdulaahi Mustaf Cali oo loo yaqaano Madaalo Qaran.
Waxa uu sheegay in markaasi howlgalkan uu ahaa howlgal qorshaysan. Sidaasoo kale waxa uu tilmaamay inay isku fidiyeen dhul ballaaran oo ku yaala halkaas si ay kaga hortagaan weerarada gaadmada ah ee Shabaab mararka qaarkood ay soo qaadaan una xaqiijiyaan amniga degmadaas. Ciidanka ayaa sidoo kale inta howlgalka ay wadeen waxay la kulmeen qoysas reer guura ah oo ay soo barakiciyeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaas oo soo gaaray aagga nawaaxiga Walaweyn. Xaaladda haatan waxay tahay mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolka, kuwaas oo cabsi ku beeray dadka deegaanka. Walaweyn marka laga soo tago weerarada Shabaab, waxaa halis ku ah markaasi dagaal beeleedyo ku soo noqnoqda halkaas, kuwaas oo u dhexeeya beelo walaalo ah oo wada dega halkaas. Inta badan dagaalada waxay markaasi dhex maraan maleeshiya beeleed hubaysan oo iska soo horjeeda, islamarkaasna markaas isku haysto dhulka iyo sidaas oo kale arrimo kale oo dhowr ah oo ay markaasi ceelasha qayb ka yihiin. Markana ciidciidka Jimbilow ayaynu eegi doonaa iyo ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS la yiraahdo oo doonayo in markaas howlgalkaas ay ku biiraan. Wararka naga soo gaarayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus ay markaasi ka soconayaan. Markana aynu eegno wararka naga soo gaarayo markaasi qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay ku soo waramayaan in ciidanka qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ay doonayaan in ay ku biiraan dagaalka ka dhana kooxda Shabaab, gaar ahaan dagaalka xilligan la qorsheynayo in lagu qaado xubno ka tirsan kooxda oo ku go'doonsan deegaanka la yidhaahdo Ciidciidka Jimbilow ee dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ay haatan ku biirayaan dagaalka ka soconaya nawaaxiga aagga deegaanka la yidhaahdo Cali Fooldheere oo dhaca duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay muddo ku go'doonsan yihiin xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Ciidanka ATMIS ayaa lagu waramayaa in maanta duqeymo ay ku bilaabeen halkaas, kuwaas oo ay ku garaaceen tiro hoobiyaal ah xubno Shabaab ah oo ku go'doonsan deegaanka la yidhaahdo Ciidciidka Jimbilow ee u dhexeeya Cali Fooldheere iyo Mahadaay. Howlgalka xooggiisa waxa uu ka socdaa jiinka webiga Shabeelle, gaar ahaan inta u dhexeysa deegaanada Ciidciidka iyo Cali Fooldheere oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Tallaabadan ay qaadeen ciidanka ATMIS ee duqeymaha wadaan ayaa timid kadib markii toddobaadyo badan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay Shabaab kula dagaalamayeen dhulkaasi hawdka ah, maadaama dhulka hawdka ah oo ay kooxda Shabaab godad waaweyn ka qoteen. Geesta kale, ilaa iyo haatan ma jiro wax faahfaahin ah oo ka soo baxay duqeymihii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay. Dhulkan oo ah mid aan la geli karin, godad iyo buuro ah, ayaa keentay in markaasi gabaad ay ka dhigtaan xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab, wuxuuna howlgalku qaatay muddo ku dhowaad bil. Ujeedka ayaa ah in kor iyo hoos laga weeraro xubnahaas si meesha loogu soo afjaro, maadaama inta badan deegaanadii ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellada Dhexe laga soo saaray. Xaaladda haatan waxay tahay mid kacsan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabelle ee ku aadan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee soconaya xilligani. Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah meelaha inta badan Shabaab laga saaray, maadaama wejiga koowaad ee howlgalka xilligan si dardar leh uu kaga soconaya halkaas. Si kastaba, waxaa muuqata maalmihii aynu ka soo gudubnay inuu aad u sii kordhay arrinta la xiriirta deegaanka la yidhaahda Ciidciidka Jimbilow oo xubno ka tirsan kooxda Shabaab halkaasi ay ku go'doonsan yihiin. Horey halkaasi waxaa u gaaray xubno uu qayb ka yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan. Si wada jir ah labada mas-uul waxay u sheegeen markaasi xubnaha Shabaabka ka tirsan ee halkaasi ku go'doonsan in la qorsheynayo in markaasi lagu qaado weerar toos ah, sidaas oo kalena duqeymo culus halkaas lagaga fuliyo. Horey saraakiil ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa sheegay in ay adag tahay in la galo nawaaxiga aaggaas, maadaama dhulku uu yahay dhul hawd ah, kaymo ahna, kooxda dhulka hoostiisana markaas godad waaweyn ay ka qoteen, islamarkaasna ay adag tahay in si toos ah dagaal loogu qaado loona galo, maadaama dhulka uu yahay dhul kayn ah, kooxduna markaas godad ay ka qoteen. Tan iyo xilligii xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab ay kasoo tillaabeen webiga islamarkaasna ay soo gaareen Ciidciidka Jimbilow, Waxaa ku soconaya duqeymo culus oo mararka qaar markaas dagaalo toosa ay barbar socdaan. Saraakiisha militariga Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeellena horey waxa uu sheegay in xubnaha ka tirsan kooxda ee halkaasi ku go'doonsan saadkii laga jaray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwa xaq u dirirka deegaankana intaba ay dul tagan yihiin. Sidaas oo kalena diyaaradaha Soomaaliya ka caawiya dhanka duqeymaha cirka ahna weli ay dul heehaabayaan. Wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka kusoo kordha halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay YouTube-keena, subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaalkeenana like noo saar. Mahadsanid daawade.